Wabarakaatu. Nabadaada lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada warkeeni telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka caawa waxaa idila socodsiinsaa anigoo Hoodo Jirda Cabdiya. Qodobadayna wararka ugu door karana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa madaxtooyada kula kulmay wafdi ka socda shirkadda caalamiga ee Total. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku joogo oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerkoodii kalfadhigii 46aad ee kalfadhigaasi. Sheekh Aadan Siiro ayaa ugu baaqay bulshaweynta Somaliland in ay qaadhaan u ururiyaan dadka aragga ka naafada ah ee ku jira xarunta SCB da ee magaalada Hargeysa. Xarunta hay-adda shaqaalaha ayaa maanta waxaa imtixaan ku galay 14 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Dalka Senegal ayaa beri waxaa ka bilaamaysa doorashadii dalkaasi ee madaxtooyada, iyadoo ay ka jiraan kacdoomo ka dhana madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Cabdiraabin Mansuur ayaa maanta xilka loo dhaariyey kadib markii uu ku guuleystay codbixintii ka dhacday 99% dalkaasi Yeman. Maraykanka oo walaac ka muujiyey warbixintii ay soo saartay wakaaladda hubka nukliyeerka ay ka soo saartay dalka Iiraan. Daawadal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadan wararka idinku haynamkii. Haatan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta madaxtooyada kula kulmay wafdi ka socda shirkadda caalamiga ee Total. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamuud Askar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda shirkadda caalamiga ee Toyota Miral. Wafdigan oo ka koobnaa shan xubnood ayaa waxa uu hogaamiyaha agaasimaha maamulka shirkadaasi una qaabilsan wadamada Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, Luis Marel. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ugu mahad celiyey xubnaha wafdigaas booqashada ay ku yimaadeen dalka, waxaanu xusay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgelin ku samaynaysa dalka. Waxaanu intaa raaciyey madaxweyne ku-xigeenku inay gacan ka geysan doonaan wax kasta oo laga maarmaan ah oo u hirgelinaya shirkadan xukuumad ahaan. Agaasimaha maamulka ee shirkadda Toyota Miral ee dalka Jabuuti oo kulankan kaga hadlayay waxa uu uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka sida wanaagsan ee uu uga qaabilay xafiiskiisa, waxaanuu ka xog waramay agaasimuhu dadaalka ay ugu jiraan in shirkad ahaan ay xafiis ka furtaan Somaliland, dal nabad oo xasiloon, islamarkaana ku tallaabsaday horumar ganacsi iyo dimuqraadiyadeed, taasoo keentay in shirkadu ay ku soo hirato arrintaasi oo ah ta sababta keentay Toyota Miral ay hormood u noqoto shirkadaha caalamiga ee ka jira Somaliland. Dhinaca xukuumadda waxaa kulankan ku wehelinayay la taliyaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cismaan Siciide Jaamac iyo xoghayaha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xuseen Nuur. Xagga wafdigana uu hogaaminayay Lus Minan oo ah maanijarka guud ee shirkadan iyo Doni Bosan, Cismaan Cabdi Cismaan, wakiilka Somaliland ee shirkadda Toyota Miral, Siciide Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa ka warbixiyey socdaalka uu ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu noogu soo waramayo wariyaha halkaa nooga soo waramo Alaaba Maxamed British.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Nuur Caraale Duur oo haatan socdaal ku jooga gudaha magaalada Burco ayaa mar uu maanta warbaahinta qaybaheeda kala duwan uu kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa uu ka warramay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen ujeeddada safarkiisana uu ku yimi magaalada Burco, shirka ka dhacaya magaalada London ee cariga Ingiriiska, kaasi oo lagaga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo weliba xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle.
Runtii safarkaygu iska waa xilgudashadii qaran ee waajibkeedu isaaraa, waayo waxaan ahay dee wasiirkii arrimaha gudaha, maadaama wasiirkii arrimaha gudaha.
Xarunta hay-adda shaqaalaha ayaa maanta waxaa imtixaan ku galay 14 isugu jira wasaaradda dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdishakuur Haybe.
Xarunta hay-adda shaqaalaha waxaa maanta imtixaan ku galay 14 qaybood oo ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Waxaa ka soo qayb galay imtixaanka laga qaadayay shaqaalaha dowladda wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Maxamed Ow Cabdi. Waxa uu tilmaamay inay maanta imtixaanka u fadhiisanayaan 14 qaybood oo ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, ayna tiradoodu dhan tahay 190 shaqaalaha. Maalinta berrina imtixaan ay u fadhiisan doonaan 230 shaqaalaha dowladda. Waxaana hadaladiisi ka mid ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaa kale uu caddeeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu in aanay sanadkan 2012-ka wax shaqaalaha aanay laamaha dowladdu aanay qaadanaynin, oo sanadkii 2011-ka ayna dhaafay ay qaateen 3000 oo shaqaalaha. Islamarkaana shaqaalaha maanta imtixaanka galay waxa uu caddeeyey ciddii dhacda in aanay wax fursad ah loo haynin. Kaloo madashan ka hadlay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Axmed Xaashi Oday waxa uu ku hambaliyey hay-adda shaqaalaha doorka ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u hayso. Waxaa kale uu u rajeeyey shaqaalihii u fadhiisanayay maanta imtixaanka nasiib wanaagsan iyo inay ku guulaystaan dhammaantoodba. Gabagabadii waxaa lagu hordhaariyey macalimiinta imtixaanka saxaysay shaqaalaha imtixaanka maanta gelayay.
Shaqaalahan ayaa maanta dhammaa 190 kala socday 14 hay-adaha dawliga, wasaaradaha dowladda ah. Waxaana la filaya maalinta beritoole inay 230 kale u fadhiistaan. Maruu ka hadlayey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Haddaanu ku qaldanno waa ciddii nasaxaysay, markaasaa raalli ku ahaada. Marka hore waxaan doonayaa bal inta institution ama wasaaradooda fadhida imtixaanka maanta laga qaadayo. Waxaa ugu horeysta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo wasiirkeeda fadhido Axmed Xaashi. Waxaa ku xiga guddida xasuuqa ayaa ka jooga, guddida xasuuqa ayaa ka jooga, guddida xasuuqa, guddiga agaasima joogaan, soo lama joogo. Guddida xasuuqa oo iyaduna imtixaan ku jirta aidiska, wasaaradda reer miyiga, maxaan ku dhaha, golaha wakiilada, golaha guurtida, wasaaradda kalluumaysiga, xeer ilaalinta, guddida doorashooyinka qaranka, antidhowrka qaranka, maxkamadda sare, golaha guurtida, NDRC, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada. 14-ka wasaaradood iyo institution shaqaalahoodii oo maanta halkan ay u fadhiisanayaan. Shaqaalaha guud ee laga qaadaya imtixaanka berriya maanta waa 420. Halkan waxaa maanta noo fadhiya halka oo ku qaadanaya imtixaan 190, 190 shaqaalihii maamulka iyo maxaanku idhahdaa iyo ayaa maanta imtixaanka yaa u fadhiisanaya haddaa la yidhaahdo. Beritoolana waa 230. Marka hay-adaha iyo wasaaradaha halkan jooga waxaan la socodsiinaynaa shaqaalaha maanta imtixaanka gelaya waa 190 oo intaasoo wasaaradood isugu jira. Imtixaanka haddaan ku yar noqdo, waxa weeyaan shaqaalehenu saad ogtihiinba grades buu leeyahay. Grade A waxa weeyaan levelkeedu waxa weeye jaamiciin oo waa gradeka ugu sarreeya shaqaalaheenna. Inkastoonu doonayna mustaqbalka haddii la yidhahdo inaan grade stepskii samayno oo eedu kala sarrayso. Maanta inanka jaamacadda ka soo baxee ee freshkii A9 baa la yidhaahdaa. Marka wada E baynu nahay dhammaanteed. Marka waxaan doonaynaa bal in gradeski gacantaanu ku haynaa. Marka imtixaanaadka waxaanu ku salaynaa gradeska iyo cid walba shaqada hayso. Afar qaybood baa la diyaariyay imtixaanaadka. Saddex imtixaan baa lagu qaadaya waa written, kuwa kalena waxa weeyaan dhiidiya waa qiimayn. Marka imtixaanaadka saddex nooc baa loo diyaariyey. Imtixaanku waa grade A iyo B iyo C. Eeda iyo B da English baa lagu gelayaa, C-duna waa Soomaali. Saacadaad haysataanna waxa weeyaan 2 saac.
Isku soo wada duba, dufcaddan maanta u fadhiisatay hay-adda shaqaalaha waxay ahayd dufcaddii sagaalaad ee laga qaaday imtixaanada hay-adaha shaqaalaha. Cabdishakuur Ayo Maxamed, TV-ga madaxa bannaan Bulsha TV, Hargeysa.
Sheekh Maxamuud Aadan Xiirey Aadan Siiro ayaa ugu baaqay bulshaweynta Somaliland in ay qaadhaan u ururiyaan dadka aragga ka naafada ah ee ku jira xarunta SBC da ee magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale iyo amuurta warkaasi Cabdiraxmaan Isbatoore.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro ayaa maanta bulshada Somaliland ugu baaqay in tabaruc loo sameeyo xarunta ay ku jiraan arday badan oo aragga ka naafa ah, xaruntaasi oo la yidhaahdo SBC kuna taalla magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ay ku jiraan 40 arday oo aragga ka naafo ah ayaa halkaasi waxaa ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha xarunta SBC Marwe Faadumo Sulub Caalin, waxaanay ka sheekaysay kana warbixisay heerarkii kala duwanaa ee xaruntaasi.
Ay soo martay, iyada oo sheegtay inay dhexda u xidheen sidii caruurta reer Somaliland ee aragga ka naafada ah ay waxbarasho u siin lahaayeen si tabaruca. Waxaana ay tilmaamtay in xaruntani kira ku tahay, loona baahan yahay in bulshada Somaliland ay ka caawiso sidii ay meel u heli lahaayeen ay iska leeyihiin oo caruurtaasi wax lagu barayo ee ardayda ah ay leeyihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Faadma shaqeeya hay-adan Doses of Hope. Waxaan jeclaan lahaa inaan in yar iskuulka aan ka taabto.
Waxaa kaloo ay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo shacbiga reer Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa ugu baaqday in ay ka qayb qaataan tabarucaasi loo sameynayo xaruntaasi.
Iskuulkan horta waxaa la yidhaha Somaliland Braille Teaching Center. Hay-adda Doses of Hope la yidhaahdo baanu hoos yimaadaa mashaariicda ilaa lix mashruuc bay hay-addu ka shaqaysaa, lixdaasuu ka mid yahay.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay arday wax ka barata xaruntaasi.
Horta iskuulkan 2006kiibaa September baa la furay.
Ardaydan oo la kala yidhaahdo Mustafe Maxamed Ciise iyo Mawlid Maxamed Odowa, Xaawo Jaamac Cabdi ayaa si kala duwan uga waramay faa'iidada weyn ee ka heleen xaruntan, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinkii soo maray iyo indhala-aantu dhibaatada ay leedahay.
Marka.
Waxaanay shacbiga reer Somaliland iyo cid kasta ugu baaqeen in gacan loo fidiyo oo la gargaaro. Waxaanay tilmaameen inay jiraan arday badan ama caruur badan oo la mid ah oo ku nool caasimadda Hargeysa oo aan fursad u helin inay wax ka bartaan xaruntan. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ganacsatada Somaliland iyo cid kasta oo jecelba u soo jeediyeen in la caawiyo xaruntoodan. Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in qof kasta oo ajar iyo janno doonaya uu halkan ka helayo, isagoo tilmaamay in xaruntan ay u baahan tahay wakhtigan $30,000 oo loo dhiso dhisme ay iska leedahay, isagoo tilmaamay in kunkii dollar ee ugu horreeyey isagu uu bixinayo uguna deeqay tabaruc ahaan. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose, ganacsatada Somaliland iyo cid kasta oo jecel in ay maalkooda ku bixiyaan meelaha khayrka leh ay soo dhoweynayaan oo ay xaruntan ku bixiyaan. Sheekha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
U murugaysan yahay, waayo waxaan ahay aabbo 9 carruura dhalay oo maanta carruurta meesha wada joogta dee carruurtiisu ay la mid yihiin, oo intaasoo carruur oo aragtida ka naafa ah oo runtii wada carruurteenniya reer Somaliland ah, islamarkaa aan ka mid ahay dadka xilku saaran yahay. Waayo xilku waxa weeye waa laba mid, waxa weeye waa mas-uuliyadda aad qaaddo oo maanta xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland xil baa saaran, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaraduhu ay ku xigaan, golayaasha qaranku ay runtii ku xigaan, oo maanta 40-ka carruura ee indhaha la ee maanta guri karaa ku jira ee qaarkood ay indhala yihiin islamarkaa ay gacmala yihiin, ee haddana dad isxilqaamay ay waxbareen oo maanta ma garatay afkoodii af Soomaaliga ahaa iyo af Ingiriisidiiba runtii ay qorayaan. Dadkaasi waxaan isleeyahay dadkii ku howlanaa in janno ay raadiyaan dhowr iyo 30 sannadood baan ka mid ahay. Haddaan isleedahay jannadu halkanay ka dhowdahay, tanun baaban hawsheeda geli.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay wacyigelinta iyo horumarka iyo himilada qarnigan ee ka dhacay magaalada Boorame, sida uu warkan ugu soo diraya waryahayaga magaalada Boorame, Cabdi Fataax Axmed.
Kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga waxa uu maanta ka dhacay magaaladan Boorama, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo marti sharaf aad u tiro badan. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday ujeedooyinka kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga.
Saynu ognahay, horta waxaa jira adduunku wuxuu ku ballamay qorsho ayuu samaystay la yidhaahdo Millennium Development Goals, oo marka la gaaro 2000.
2015-ka loogu talagalay in waxyaa siiba arrimaha bulshada, arrimaha khuseeya in laga sameeyo horumar. Inaguna waxaynu ka mid nahay bulshada dunida saddexaad, oo waxaynu ka mid nahay waddamada aad looga ugu dibdhacsan arrimahaas oo kale. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu inaguna qaybteenna ka qaadano.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankan wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la tallaabsano, maadaama aynu nahay waddamada saddexaad. Dunidu waxay soo gaadho inaynuguna qaybteenna ka qaadan ayaa looga baahan, waayo adduunyada waynu ku noolahay. In waxyaalaha jira ee adduunka ka jira aan la tallaabsanana waa wax muhiima.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo gabagabadii madashan isna hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga uu yahay mid wax weyn ay ka faa'iideysan doonaan qaybahan kala duwan ee kulankan halka maalin qaadanaya kasoo qayb galay.
Waxaa loogu talagalay wacyigelintaasi dadku inay la socdaan himilooyinka qarniga. Waxaa looga baahan yahay inay la socdaan dadku ay ogaadaan. Waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo dhimashada faraha badan ee carruurta 5 jirka yar oo aada ugu fara badan, oo boqolkiiba dad Somaliland oo kale eegto, boqolkiiba waxay ahayd 280 iyo dheeraad bay ahayd kunkii qofba saasoo kale ay ahayd. Umulraaca hooyadiis umulraacdo kale iyadna in wax laga qabto, in wax laga qabto iskuullada primariga ah oo dhan, in wax laga qabto oo muxuu ahaa dhammaan dadka carruurta iskuullada la wada geeyey primariga ama waxbarashada aasaasiga ah in 80% kor loo qaado qarniga 15-ka ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo oo loogu talagalay deegaanka in wax lagaga qabto. Waxa weeyaan sideed himilo weyn. Mid waxa weeyaan himilada sideedaad waxa weeyaan inta badan ma isticmaalo, laakiin waxa weeyaan isdhexgalka adduunka, inuu adduunku kala faa'iidaysto, inuu adduunku isdhex galo, inuu macahada iyo wax wada samaysto, inuu bayc mushtar samaysto, in la isdhex galo oo dhaqamada la kala faa'iidaysto, in aqoon la kala faa'iidaysto, in la kala faa'iidaysto xag bayc mushtariya, dhan walba in la kala faa'iidaysto.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dalka Senegal ayaa waxaa beri ka bilaabmaya doorashadii madaxtooyada dalkaasi, iyadoo ay ka jiraan kacdoomo ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Cabdalla Weyd. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey Maxamed Jiciir.
Waxaa dalka Senegal ka qabsoomaya doorashada madaxtooyada dalkaasi oo in badan muran ka taagnaa, kaas oo rabshado hore loo araga dalka Senegal ka abuurtay, islamarkaana ay ku nafwaayeen lix ruux, kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi meel marisay xeerka kordhinta doorashada oo markii saddexaad la ogolaaday in madaxweyne Cabdalla Waade oo isku soo taago jagada madaxtinimada. Madaxweyne Cabdalla Waade oo u taagan jagada madaxtinimada ayaa waxaa la tartamaya 13 murashax oo ay ugu cadcad yihiin laba madaxweyne oo dalkaas soo mara, Muster Macky Sall iyo Idrissa Seck. Mucaaradka dalka Senegal ayaa sheegay in Cabdalla Waad jabiyey dastuurka aan ogolayn inuu qofna saddex jeer talada dalka, kaas oo laftiisu uu ka jawaabaya balse aanu ku qancin. Waxaanu ku andacoonaya madaxweynuhu in aanay doorashada koowaad aanay ku jirin dastuurka. Madaxweynaha dalka Senegal oo 85 jir ah ayaa waxaa kasoo horjeeda mawjado mucaarad ah oo isku soo baxyo rabshada wata ka wada gudaha dalkaasi.
Madaxweynaha Cabdi Raabiyan Mansuur ayaa maanta loo dhaariyey xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi Yemen, kadib markii uu ku helay cod aqlabiyada 99% codkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Alkacase.
33 sano kadib ayaa dalka Yemen maanta loo dhaarinayaa madaxweynaha cusub ee Yemen, Madaxweyne Cabdiraabi Almansuur Haadi, kaasoo si toosa loogu wareejinayo xilka madaxweynihii xilka laga qaaday Cali Cabdalla Saalax. Madaxweynaha ayaa la isla gartay inuu keligii isu soo taaga doorashada dalkaasi ka dhacaysa oo 99% ay ku codeeyeen shacab weynaha dalka Yemen, taasoo ku qasbeen dalka Khaliijku inuu isu soo taago xilka, islamarkaana aan wax maxkamad ah la soo saarin madaxweynihii hore ee ka horreeyey ee Cali Cabdalla Saalax. Haadi ayaa ka hor dhaartay golaha baarlamaanka, waxaanu caddeeyey in go'aankiisu ku aadan in laysku soo dhoweeyo dhammaanba xoogaga siyaasadda ee dalkaasi ee kala duwan. Waxaanu sheegay inuu sii wadi doono islamarkaana ka amba qaadayo la dagaalanka argagixisada sidii dowladdii ka horreysaba ay ula tacaali jirtay argagixisada.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga dhow wixii war dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka hayna. Warka caawa waxaa idinla socotiinsa anigoo hooda jirta, anigii akhyaartii kale igala qayb gashayba dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.